Waxaan ku gaarnay marxuumkii oo geeriyooday, la gubay. Waxaan Rabbi noo suurageliyay inaan soo aasno, meydkiisa u tagno, waa aasnay.
Waata ninka la gubay ee waayeelka ahaa, ma dadka deegaanka buu ka mid ahaa? Xogtiisa ma hesheen?
Dabcan cid aanan deegaanka ahaynba dhibaatadaas looma geysan karo. Waa shaksi deegaanka ah. Sida hordhaca aan helayno, warbixinta aan ku helayno, inuu ahaa qof xanuunsan aanu noo sheegay. Ilaa afar xubnood oo aan tuulada kasoo qabanaa jiro si aan uga wareysano, maadaama tuulo ay ka dhacday aysan ahayn meel fagaaro ah.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dhacdo ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ah mid aana qabiil awgeed loogu dilay oday Soomaaliyeed oo waayeel ahaa, iyadoona ay ka horeysay dilkaasi arxan darada ahaa in jirdil aada u xoogan lagu sameeyey. Waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu arkayay muuqaalo laga soo qaaday odaygaas oo si xun loo dilayo. Haddaba si aynu wax badan ka ogaano dhacdadan argagaxale, waxaa qadka taleefonka degmada Wanlaweyn kaga jira guddoomiyaha degmadaasi Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS, guddoomiye. Marka xigtaa, bal waxay nooga warbixisaa dhacdadan argagaxa badan ee ka dhacday degmada Wanlaweyn.
TV-ga SMS Somali TV waa mahadsantiin, waa ku dhowahay. Arrintaas wuxuushnimada ah oo alxanka daran oo ka dhacday shalay degmada Wanlaweyn, tuulo hoos timaada ee la yidhaahdo Dudumay, waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, cambaareynayno kana tacsiyenayno, anoo ku hadlaya magacayga iyo kan maamulka dowladda Koonfur Galbeedba.
Wata bal dhacdadan bal qaabkii u dhacday nooga warbixi.
Annagu ka maamul ahaan waxaan ka wada helnay dhacdadii oo faldambiyeedkeeda uu dhacay ay dadku ku xuman yihiin. Waa ku baxnay si aan arrintii wax uga qabano. Waxaan ku gaarnay marxuumkii oo geeriyooday, la gubay. Waxaan Rabbi noo suurageliyay inaan soo aasno, meydkiisa u tagno, waa aasnay. Kadib laamihii amnigii maamulkii ka fadhiisanay si dadkii falkaas wuxuushnimada geystay sharciga loo horgeyn lahaa ee hay'adaha awoodda u leh. Maanta oo ay ahayd taariikhdu 8-dii bishii 11aad 2025, waxaa Rabbi qadaray in howlgal midaysan ay sameeyaan laamaha amniga iyo maamulka, laguna soo qabto xubno ku eedeysan inay qeyb ka ahaayeen faldambiyeedkaas arxanka daran oo dhacay. Awaamiirta madaxda iyo kan dowliga ahba ayaan hore u qabnay una wuxuuna farayaa inaan soo qaqabanno cid walba oo qeyb ka ah, hadday tahay madax, dhaqan iyo shacabba, sharcigaan horkeenno. Waxaana caddaynaynaa inaan arrinkaas aad uga xunnahay, kuna raad joogno, obareshano isdaba joog ahna la wado si loo soo kaamili lahaa xogta iyo qaabka ay wax u dhaceen iyo cid walba oo qayb ka ahaydba, si aan ula wadaagi lahayn shacab weynaha Soomaaliyeed.
Wata guddoomiye Cabduqaadir, maxay ahayd sababta sida xun loogu dilay odaygaasi waayeelka ahaa?
Hadda waa sabab annagu hadda aan caddayn karno ma jirto, sabab kalifi kartana ma laha in muwaadin Soomaaliyeed la gubo. In la dilaa la gartay, in la xiraay la gartay, laakiin in muwaadin Soomaaliyeed la gubaayey waa arrin damiirka bini'aadanimo iyo soomaalinimo ka fog, mana ahan wax hadda la qiyaasi karo ama sabab loo raadin karaba.
Wata ninka la gubay ee waayeelka ahaa, ma dadka deegaanka buu ka mid ahaa? Xogtiisa ma hesheen?
Dabcan cid aanan deegaanka ahaynba dhibaatadaas looma geysan karo. Waa shaksi deegaanka ah degan, sida aan xogaha ku helaynana waa shaksi ka mid ahaa dadka xoola dhaqatada ama dadka deegaanka ku nool. Waxaana raadkan oo salka ku hayaa, kadibna ay caddaan doontaa markii faldambiyeedka ciddi lahayd aan soo saarno wax ku kalifay, iyaga ayaa caddayn doona.
Marka odayga marka la dilay ma fiyowa mise waa nin xanuunsan ayuu ahaa?
Sida hordhaca aan helayno, warbixinta aan ku helayno, inuu ahaa qof xanuunsan aanu noo sheegay.
Ciddii ku dhiiratay falkaasi argagaxa badan, bal iyagoo hadda gacanta ma ku haysaan, maadaama muuqaaladu ay kasoo muuqdeen?
Runtii dadka xubno ayaan haynaa, hadda waxaa ku socda baaritaan, kuwo kale oo muuqaalada lasoo bandhigay ka muuqdayna waa ku raad joognaa sidaan usoo qaban lahayn hadduu Ilaa idhaah.
Marka ilaa imise qofood ay yihiin dadkaas soo qabateen?
Ilaa afar xubnood oo aan tuulada kasoo qabanaa jiro si aan oga wareysano, maadaama tuulo ay ka dhacday aysan ahayn meel fagaaro ah, meel duurjooga aysan ahayn, tuulo tahay. Tuulada kasoo qabanay, waraysiya ku socdo, sifaadka siday ku dhaceen, cidihii dadka shakhsiyaadkii fududeeyey, waxa kalifay waxaas inaan ka wareysano. Hadday dhacdana inay qayb ka noqdaan waxaan la wadaagi doonaa miidiyaha, hay-adaha xaqa u lahaan horgeyn doonaa. Hadday dhacdo inaan helno shakhsiyaadka aan muuqaaladooda helnayna, sida ugu dhaqsiyaa badan usoo bandhigaynaa.
Wata ma dhacdadan ma horey baa u jirta dhacdo ceenkan oo kale oo aana qabiil ku saabsan oo deegaanka kaga dhaca, mise waa tii ugu horreysay noocana?
Oo hadda dagaal iska qabiilaysan oo taariikho fog soo socday oo waqti badan socday waaye. Noocyo kala duwan oo arxandaro ah oo ay hore u dhacay way jireen, laakiin midda tan mid lamid ah arxandaradan weli annagu lama aanan kulmin intaan maamulka joogno.
Wata laakiin guddoomiye, waxaan ognahay in gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, deegaana hoosaga dhacdooyinka aanada qabiil iyo dagaaladaba muddo uu ka soconayay. Dhankiina waa yareysata, ma la odhan karaa dhacdadana waxay sababtay in kuwii hore aan wax laga qaban, ugu dambeynna ay timaado dhacdadii ugu argagaxa badneed?
Lama dhihi karo waxyaabaha kalifay inaan annagu gaabino ma ahane. Mararka qaar baa waxaa nagu dhex milmo annagii shacabka dhexdeena ku milmaa ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed iyo UGUS, waxyaabaha qaar fududeeya in ay dhacaan.
Waata ugu dambeyntii marka hadda howlgalladii ma socdaa?
Way socdaan howlgalladii, haa.
Aad waa maasanta, guddoomiye.
Sida mudan.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxuu ahaa guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Cabdulaahi, oo qadka taleefonka igu waramayay isagoo ku sugan degmada Wanlaweyn, noogana warbixinayay dhacdo argagax badan oo halkaasi ka dhacday.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.